Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle iyo sidoo kale Facebookkeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta lagu wadaa inay go'aan rasmi ah kasoo saarto kiiska Allah u naxariistay marxuum Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale taba eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul, kadibna dhaawacii halista ay soo gaaray ay u geeriyootay Luul. Maxkamadda ayaa laba dacwo oo kala duwan iyo sidoo kale taba kiiskan dhageysatay dhowaantan, kaasi oo ka dhicisay xarunta gobolka maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona ay goobjoog ahaayeen dhinacyada kala duwan markaas ay qusayso dacwadan. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wiigaynu kasoo gudubnay ama Arbacadii aynu soo dhaafnay waxa ay halkaasi keentay markhaatiyaal kala duwan oo qaarkood ka warramaya sida ay wax u dhaceen, sida ay markaasi dabcan inay goobjoog u ahaayeen, sida kiisku u dhacay iyo guud ahaan wixii ku salaysan. Inkastoo weli Luul ay ku jirto firinjeer muddo bil ka badan ah, haddana waxaan la ogaan karin go'aanka rasmiga ay soo saari doonto maxkamadda gobolka Banaadir inuusan noqon doono dil toogasho ah oo qisaasta marxuumadda, iyo sidoo kale in maxkamadda ay go'aan kalo culusa ay ka qaadan doonto. Sidoo kale sidee ay ugu qanci doonaan guud ahaan qoyska Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, maadaama gabadhooda ay cadaalad u raadinayaan in muddo ay talaagad ku jirto oo ay diideen meedka gabadha in la aaso ilaa ninkan la xukumo? Maxkamadda dhawaantan dacwadii ugu dambeysay dhegeysanaysay, markhaatiyaashii la keenay ayaa siyaabooyin kala duwan u hadlay, iyadoona dadka qaar ee falanqeeya arrimaha garsoorka iyo sidoo kaleto sharciga bartayna ay sheegeen in ay ahayd markhaatiyaal waxyaabaha ay markaasi soo gudbinayaan aan si toosa loogu qanci karin markii ay ka sheekeynayeen wixii markaasi dhacay ee qaarkood aysan goobjoog u ahaynba. Iyo Sida Cali oo markan ka duwanaa si timekii hore uu imaanayay maxkamadda, qaabkii uu isku difaacayay islamarkaana uu uga waramayay eedaha loo jeedinaya, sida iskaga baryeelay tookada hadda inay ahayd inuu aada isku soo diyaariyey, looyaradiisa ay aad dabcan dardaarano badan ay soo siiyeen, su-aalaha la weydiin doono inuu iska jawaabaha ku haboon uu ka bixin doono. Marka guud ahaan arrimahaasi oo dhan waxaan wax ka weydiiyey Cismaan Cadceed Cismaan oo bartay sharciga, sidoo kalena baraka jaamacadda Simad. Ugu horreyn waxaa weydiiyey go'aanka laga filan kara maanta maxkamadda gobolka Banaadir ee ku saleysan kiiska Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis.
Ugu horeyn waa Ayaanla, waa mahadsan tahay. Go'aanka maanta maxkamadda laga filan karo runtii marka lagu saleeyo maxdarka wixii ka dhacay iyo sidii dacwadda loo soo bandhigay, waxaan isleeyahay haddii taas lagu xukun qaadanayo oo laga qiyaas qaadanayo wixii meesha lagu soo bandhigay, go'aanka uu ka bedelnaan doonaa midka dad badan ay sii saadaalinayaan oo ah in eedeysanaha lagu helo inuu dil kasa geystay, kadibna lagu xukumo qisaastii marxuumadda Luul Cabdicasiis, maadaama intii meesha lagu soo bandhigay aan dhihi karno waxaa waaye caddeymihii iyo wixii caddeynaya in kiiska uu rasmi noqdo ama kas uu noqdo meesha aysan ka muuqanin, walow aysan meesha ka maqnaan karin maxaa la dhahaa garsoorka inuu ku go'aan qaato su-aalihii uu weydiiyey iyo isaga siday ula muuqatay kiiska oo uusan fiirin markhaatiyaashii la keenay meesha, taasna ay dhalin karto inuu dhaho eedeysanaha wuxuu galay dembigii lagu soo eedeeyey oo ah inuu dhaawac daran oo dil geystay uu sababay falkii uu sameeyey eedeysanaha, taasna lagu xukumo dil toogashaa oo ah qisaastii marxuumadda. Marka go'aanka labada dhinacba wuu jiraa, laakiin say u badan tahay marka la fiiriyo doodihii labada dhinac ay soo bandhigeen, maxdarkii wixii la keenay, waxay ila tahay ani ahaan haddaa dhinac iska fiiriyo in uusan soo bixinin dil kasa, laakiin lagu soo eedeyn karo dil kama ah iyo dayacaad inuu sameeyey oo xukun adag laga soo saari karo, laakiin aan gaarsiisnayn dil toogasha ah.
Waayahay, haddii go'aanka maxkamaddu uu noqon waayo dil toogashaha in eedeysanaha lagu xukumo, qoyska oo kale sidee ugu qanci doonaan aad isleedahay?
Runtii dee kiis markii la xukumaayo labada dhinac ee garmaqalka uu ka dhexeeyey, doodu ay maxaa la lahaa u dhexeysay, dhinacna waa laga xukumaa, dhinacna waa loo xukumaa. Mar walbana dhinacii laga xukumo waxaa u furan maxaa la dhahaa racfaan oo sharciga uu siinayo muddo 30 cishaa gudahood inay ku qaataan. Marka waxaan leeyahay dee qoyska haddii ay ku qanci waayaan kiiska ay maxkamadda gobolka gaartay, waxaa u furan in maxkamadda racfaanka ay kiiskooda u qaataan, halkaasna la aado. Waana wax iska cad Labada dhinac maanta kii loo xukumo ma ahane kan kale oo laga xukumo inuu racfaan qaadanayo, maadaama kiiska cadeemihiisii aysan aad, maxaa la dhahaa, clear aysan u ahayn oo aad u cadcadeen, dulduleelo badanna uu lahaa kiiska. Marka qolo walba racfaana u furan oo laga xukumo. Marka familka dabcan haddii laga xukumo oo dil toogasho noqon waayo, waxa waaye qanaaca ma jirayso. Sidaas darteed waxaa u furan go-aan kale oo sharci oo ah inay maxkamadda tan ka sarreysa, maxkamadda racfaanka gobolka, ay racfaan ay u qaataan.
Waayahay, maxay tahay sababta ilaa hadda loogu kalsoonaanayahay guud ahaan markhaatiyaashii ee joogay madasha sileed?
Markhaatiyaasha ayaa marna waxay ka marag furaan, maxaa la dhahaa, waxay maqleen, marna waxay ka marag furaan waxay arkeen. Markii maxdarka la keenay oo markhaatiyaasha la keenay, su-aalaha la weydiinayay inaad daawatay ayaa laga yaabaa. Su-aalaha la weydiinayay waxay ahaayeen: ma waxaa ka marag furaysiin waxaa aragteen mase waxaa maqasheen? Dabcan dembi markuu dil dhaco way ka duwan tahay markii, ama si guud markaan dhaho, crimeka iyo civilka way kala duwan yihiin. Waxa la isku haysta haddii ay tahay wax oo madani ah, madani waxaa ula jeedaa wax hanti deyn la isku leeyahay, wax oo macnaha aan ciqaab adag aysan ka dhalanin haddii ay tahay, waxaa lagu qiyaas qaadanaya suurtagal ma noqon kartaa inay waxaan dhici karaan haddii saan la sameeyo, taasaa lagu qiyaas qaataa. Laakiin waxa hadday yihiin fal ciqaab ah oo fal dembi ah oo ciqaab adagna ay ka dhalan karto oo ilaa dil gaarayso, waxaa waaye caddeyntiisa way culus tahay oo caddeyn culusaa la lahaa. Sidaas darteed waxa qofka lagu soo eedeeyey waa in la helaa qof dhihi karo, maxaa la dhahaa, waxaan arkayay saas iyo saas markii la sameynayay waa arkayo, qof dhahayo in la heli karo oo ku dhaaranayo kiiska. Marka noocaas haddii markhaati noocaas loo heli lahaa, waxay ahaan lahayd, maxaa la dhahaa, inuu maxaa la dhahaa dhinaca kale u dhaco. Markhaatiyaasha lasoo bandhigay qof saasa kuma jirin. Sidoos kale marka qofka uu ku dhaho waa maqlaya ka marag furaya, waa inuu dhahaa marka uu dhahay waa ku gubaa waa maqlaayay, markii ha igubin oo shidaalka lagu shubayey, macnaha ama ay dagaalamayeen oo shidaalka lagu shubayay, waxaas waa maqlaya, qofka inuu dhaho ka markhaati kici karo. Iyaga dhanna dee markhaatiyaasha la keeno qofka markhaati kacay ma jirin, marka laga reebo hal markhaati oo yiri waxaan maqlayay qeelo meesha ka yeertay, marka horena tviyada aan maqli jiray ilmaha ay isticmaalayaan. Haddana kaas culeys ka taagnaa wuxuu ahaa cabirka guriga uu tilmaamay iyo intay isku jiraan, in 7 mitir uu sheegay. 7 mitir marka la fiiriyana masaafo xoogaha ah ee noqonaya laba daaqadoo isku dhegan ma noqonayso. Marka waa markhaatiyaasha saasay culeyskooda ay u lahaayeen, oo qof wixii maqlay ka marag furi karana kuma jirin, qof wuxuu arkay ka marag furi karana ma jirin, marka laga reebo inay dhahaan caag soo wato sii galaay aragnay, soo baxayn waa aragnay. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa in markii la fiirinayo qaabka annaga aan wax u analyse garaynayna inay isdhahaan macnaha hal dhinacay jiraan, laakiin annaga waxaan ka fiirinayn waxaa waaye sharciga. Waay sharciga muxuu u baahan yahay si oo markhaatigan maxaa looga baahan yahay si qofkan kiiskii lagu soo eedeyo loogu helo. Saas waa waxaan aan ka fiirinayn.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad wada daawateen guud ahaan muuqaalkaas iyo waraysigii aan la yeeshay sharci yaqaankaasi Cadceed oo kaga warramaya guud ahaan sida ay wax u dhaceen iyo go-aanka laga filan karay maxkamadda gobolka Banaadir. Muuqaalkan like saar, la wadaaga saxaabtaada. Fikirkaaga waxay adiga kula tahay go-aanka maanta laga filan kara maxkamadda gobolka Banaadir, qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin.